Wakhti hore waxaa jiray laba walaalo ah. Midkood wuxuu ahaa nin taajir ah, kan kalena wuxuu ahaa nin sabool ah. Labadooduba way guursadeen. Ninkii saboolka ahaa wuxuu qabay naag qurux badan oo dabeecad wanaagsan leh. Iyadoo ay noloshu adkayd ayay xaaskiisu ka shaqayn jirtay guriga walaalkii taajirka ahaa laga bilaabo subax ilaa fiid. Xaaska ninka taajirka ah aad ayay uga masayrtay quruxda gabadha saboolka ah, waxayna ula dhaqmi jirtay si xun. Wax lacag ah kama siin jirin, waxayna u odhan jirtay, "Uruuri haragii sarreenka ee dhulka ku daatay, taasi ha kuu noqoto mushaharkaaga." Gabadhaas saboolka ah waxay la noolayd noloshaas adag iyada iyo ninkeedii si ay u helaan wax ay ku quudiyaan carruurtooda. Habeen kasta waxay u baryi jireen Ilaahay inuu dhibkooda ka dulqaado oo uu barako siiyo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ninkii saboolka ahaa wuxuu yidhi, "Noloshan murugada badan uma dulqaadan karo. Walaalkay wuu i xadgudbaa oo had iyo jeer wuu i xusuusiyey in haddii aan isaga jirin aan gaajo u dhiman lahaa. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan ka guuro gurigan oo aan u safro dhulka Ilaahay." Wuxuu qaaday sahaydiisa wuxuuna galay safar dheer. Markii dambe wuxuu galay kayn mugdi ah oo ballaaran. Wuxuu dhex galay kaynta ilaa uu iska waayey waddadii uu ku soo galay. Habeenkii markuu dhacay, mugdi ayaa ku hareeyey, wuxuuna la kulmay cabsi weyn. Markii uu istaagay, wuxuu arkay gabar xiran maro madow oo si degdeg ah u sii socda. Wuxuu ku orday si uu u raaco, ilaa uu yimid qasri weyn oo cabsi leh oo dhex yaalla kaynta. Gurigaas wuxuu la kulmay gabar la yidhaahdo Yaaquuto, taasoo ahayd jinni fiican oo aan waxyeelayn dadka wanaagsan. Waxay la yaabtay xaaladdiisa, waxayna u sheegtay in gudaha qasriga ay ku jiraan afar qol, qolkii afraadna ay ka buuxaan lacagta qalinka ah, silver. Waxay u sheegtay in uu qolkaas keliya furo, mid kalena uusan taaban. Wuxuu galay qolkaas wuxuuna ka qaaday qadar yar oo qalin ah. Markii uu soo baxay, Yaaquuto waxay ku tidhi, "Sababta aad ku badbaaday waxay tahay inaad tamac yeelan weyday. Haddii aad isku dayi lahayd inaad ka qaadato wax ka badan, hooyaday, oo ah jinni xoog badan, way ku dili lahayd." Waxay siisay tilmaamo uu uga baxo kaynta. Wuxuu noqday ninkii saboolka ahaa isagoo sita qalin badan. Wuxuu dib ugu noqday reerkiisii, wuxuuna u keenay cunto, hanti iyo nolol wanaagsan. Noloshoodu way isbeddeshay, waxayna noqdeen dad maalqabeen ah. Walaalkii taajirka ahaa wuxuu la yaabay isbeddelkaas, wuxuuna isku dayay inuu ogaado sirta uu ninkii saboolka ahaa ku hantiyey maal. Markii uu ogaaday meesha uu lacagta ka helay, isna wuu u safray qasrigii kaynta. Yaaquuta waxay siisay isla tilmaamihii, waxayna u sheegtay inuusan furi karin qolka aan loogu talagelin. Laakiin ninkii taajirka ahaa wuu tamac badnaa. Markii uu arkay lacagta qalinka ah, wuu buuxiyey kiishka. Markii dambena wuxuu furtay qolalka kale, wuxuuna arkay dahab, luul iyo dheeman. Ugu dambayn wuxuu galay qolka ugu dambeeya, wuxuuna helay kiisha sarreen ku jira. Laakiin hooyadii Yaaquuto oo ahayd jinni xoog badan ayaa timid. Markay aragtay waxay ku tidhi, "Nin bini'aadam ah oo gurigan ku soo dhacay, halaagna ha gaaro." Wuxuu bilaabay inuu cararo isagoo tuuraya wax walba oo uu watay. Ugu dambayn wuxuu la soo baxay keliya qaad yar oo sarreen ah. Wuxuu ku noqday gurigiisii isagoo daalan oo xanuunsan. Xaaskiisii waxay bilowday inay dayacdo, waxayna la noqotay nin shaqaale ah. Ninkii taajirka ahaa wuxuu dareemay ceeb iyo ciil. Wuxuu ugu dambayn u tegay walaalkiisii si uu caawimaad u helo. Xaaskii ninkii hore saboolka ahaa ayaa u naxday, waxayna siisay cunto iyo hoy. Markii uu walaalkii guriga yimid, wuxuu arkay sida ay xaaskiisu u naxariis badan tahay, wuxuuna yidhi, "Waxaa jira dad Ilaahay siiyey qalbi wanaagsan oo dulqaad leh. Dadkaasi waa kuwa guusha iyo khayrka helaya. Adigana ha ka aarsan walaalkay. Ilaahay baa inoo deeqay isagoo aanu filanayn." Darsiga qisada. Cidda qalbi wanaagsan iyo dulqaad leh, Ilaahay wuxuu siiyaa barako. Cidda tamac iyo xumaan raacda waxay ku dambaysaa ceeb iyo khasaaro. Qisadani waxay ina bartaa in khayrka lagu gaaro samir, runta iyo naxariis.